Saaxiibayaal, saacaddaynu imika joogno waxaa loo yaqaanaa golden chance, waa fursadda dahabiga. Saa arkaysaan, waxaa imika soo baxaysa waa xilligan, waa xilliga ugu wanaagsan ee maxay toole dadku wax duubtaan, sidoo kale xilliga ugu jawiga wanaagsan weeyaan. Saa arkaysaan, cadceeddii baa iga dambaysa markii cadceeddu soo baxay.
Nothing gonna stop breaking my heart. I don't wanna be another one. Paying for the things I never done.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Saaka saacaddu waa 6dii subaxnimo. Iminkaan salaaddii subax soo tukaday. Masaajid halkaa ka muuqda inaad arkaysaan mooyaane, masaajidkaasa kusoo tukaday. Anoo halkan soo socdo, masaajidka markaan ka soo tukaday, qur-aankii soo akhristeen, soo baxay, anba iga qabatay inaan saaka idiin soo duubo, bal aan idinka sheekeeyo subaxda hore Hargeysa marka lasoo toosay iyo dadku siday maxay ahayd tooley shaqooyinka ugu kala foofaan. Si arkaysaan, anugu markan salaada subax soo tukado, jimicsi baan iska sameeyaa ama qur-aan baan iska akhristaa. 7da subaxnimo inta badan aynu shaqo tagnaa. Saasay tahay haddana dadkeenu way iska seexdaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa subaxii marka salaada subax soo tukataan inaad iska shaqeeya, inaad jimicsi samaysaan, qur-aan iska akhrisataan. Yaa haddaad seexanaysaa, Nebiguna sala Allahu alay wasalam waa ki yidhi qofku markuu seexdo, maxay ahayd tooley, ha iska ilaaliyo. Walba iminka xadiiskii ma xasuusta, laakiin waxay ahayd qofku markuu salaada subax soo tukado waa inuu shaqo tagaa, uu maxay ahayd tooley aanu markiiba seexante. Marka subaxdii marka soo tukataan iska ilaaliya inaad seexataan. Anugu iminka jimicsi baan sameeya. Halkaas gurigii ku yaalla, halkan ka dambeeya, xaafadaha dambe weeyaan. Iyadoo sidaa tahay, halkan sida arkaysaan, halkan markaan soo tukado aan iska soo lugeeyaa, halkanaan jimicsi iskaga sameeyaa. Mararka qaar baa buug yaroo waxa jirta bugaag subaxii la akhristo, bugaagtaasaan subaxii iska akhrista. Halkan buur baa inaga dambeysa, sida arkaysaan. Waynu kori doonaa, bal buurtaasaan kori doonaa, korkaynu uga bixi doonaa. Hal dhaxan inoo dhacaysa dee Hargeyso, Hargeysa wax ka dhaxan badan ma jiro yaa. Bal markaa ila socda, waxaynu koraynaa buurta figta ugu sarreysaynu kori doonaa, in yaro jimicsiya iyo magaalada dusheeda iyo kasoo samayn doonaa. Markaa ila socda, ila socda, ila socda. Saaka waad ila jimicsan doontaan, idinkoo idinku hurdaa eed aniga ila jimicsan doontaan. Hebel life isku ilaalinaya ma maqli jirteen? Life isku ilaalinaya, life baan isku ilaalinaya. Haddaan buurta ka dhaco iga warhaya. Haddaan buurta ka dhaco iga warhaya, iga warhaya niyow. Maasha Allah, maasha Allah, view qurux badan ba iga dambeeya iyo jawi qurux badan. Taasaa u egta wataa magaalada Hargeysa. Iskuulkan iga dambeeya waxaa la yidhahdaa iskuul loo yaqaano Elays Iftin baa la yidhahaa, Iftin. Meel qurux badan buu ku yaallaa, halkanuu ku yaallaa. Ardaydu markay subaxii soo nusaaceeyaan ayaa halkan jawi iskaga qaata. Iskuulkan weli waan xasuustaa oo waxa weeye iskuulkii berigan eydhka ahaa, kanaa imtixaanka ku geli jiray, imtixaanka dowladda. Inkastoo berigaa cabsi cabsi iska ahaydoo maxay ahayd tooley, marka imtixaanka la gelayo dowladda wax ka cabsi cabsi badan ma jiro. Markaa kanaan ku geli jiray anigu, halkanaan soo fadhiisan jiray, asxaabtaydii aanu halkan ku wada geli jirnay. Halkanaan ka wada salaamaya dhammaantood. Waan soo xiiqay, waan soo xiiqaniyo. Qofka subaxii halkan quraacdiisa yar intuu iska soo qaato, halkan iskala soo fadhiista. Halkan maxay tole iskaga quraaceen, shaahiisa iyo maxay tole qaamihiisa intuu halkan soo qaato, jawi buu gelaya, jawi jawi. Wuxuu soo haystaaba inuu maxay tole joogo dee wadamada waaweyn mama laha buuraha iyo qaamaha iyo waxaas. Annagu intaasaynu dadka dheer. Waddan buur leh ma jirin fule, waddan buur leh bal soo sheega hadduu jiro.
Ya waddamada aanu inta daawanayey wax buur la yidhaa kumaan arag. Buurtuna waxay ka mid tahay waxa magaalada qurxiya, waxa magaalada qurxiya buurtu ka mid tahay. Haddaanu waddanku buur lahayn, no beautiful. Imika waxaan samayn doonaa, waan iska daadegi doonaa. Intaan sii daadegayana waxaan idin tusayaa bal qaabka iyo intuu dhulki jiro. Dhulkii maba dhawoode, waxaanu joognaa figtii ugu sarreysa. Dhulkii ma dhowo, ma dhowa. Wuxuu inoo jiraa kilomitir. Ya life baan isku ilaalinaya, waniba hore idinku sheegay dee. Life baan isku ilaalinaya, life, life. Buuraha halkaa ka muuqda.
Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama se naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale wuxuu ku jiheeyaa ama se lama kula jabaa.
Waa xilligani, waa xilliga ugu wanaagsan ee maxaa toole dadku wax duubtaan. Soo kale xilliga ugu jawiga wanaagsan weeyaan. Saa arkaysaan, cadceeddii bay iga dambaysaa. Iminkay cadceedda soo baxaysaa, waa idinkaa arkaya, godkii bay kusoo jirtaa. Kamarada waxaa laga yaabaa inay blur yara gelisa, laakiin caadi baa loo wada arkaya, caadi baa loo wada arkaya. Iminkay soo baxaysa waa xilliga ugu quruxda badan ahee wax la duubto. Marka inagu maanta waxaanu isla helnay laba fursadood baynu isla helnay. Waa golden chance iyo inaynu joognaa Hargeysa halkii ugu quruxda badnayd. Hargeysa halkii ugu quruxda badnayd baynu joognaa, saa arkaysaa.
When they gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another one. Paying for the things I never done.
Saacaddu imika waxay gaadhay 7dii subaxnimay gaadhay, 7dii wax yar la weeyaan, man ka wada 6dii weeyaan iminka oo idinka arkaya dee. Waan yara casaaday oo cadceeddaa yara casaysay, cadceeddaa yara casaysay. Imika dadku inta soo wada toosaan bay soo egeegayaan. Idinka arkaya dadku iminkay wada lugeynayaan, carruurtii, dhalinyaradii, waxbarashadii tegayay, wixii baa halkaas imika lugeynaya maya. Marka dhulkaynu tegi doonaa, saaxiib yaale. Dee waxaan idin leeyahay muuqaal qurux badan baa soo daawatay. Like-ta, subscribe-ta iyo share-ta intaba israaciya, ha u kala reebina. Commentigana ka tegina wixii fikrada muuqaalka naga qaldan. Meelo qurux badan oo doonaysaan inaan tagno, vlogyo qurux badan baan duubnaa. Haddaad doonaysaan meelo qurux badan oon tagno, waad noo soo sheegi kartaan. War meel yaroo intaan idin sheekeynaya, meel yaroo riski aan galabe. Wehelkayga weeyaane. Iminka waad arkaysaan, dhulkii baan lugeynaya, waxaan buur saarnaadaba. Baa garoon qurux badan ba iga dambeeya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hargeysa xaafado aad iyo aad u qurux badan ba ku yaala. Yaa xaafado qurux badan, qurux badan ba xaafadan laga. Xaafadda waxaa loo yaqaanay mid magaceeda kale waa la garanayaa. Waxaa la idhaahdaa xaafadda Calaamadda Ina Mooge iyo waxa iska gala. Waa calaamadii Ina Mooge, masalihii, wixii oo la isu geeyey weeyaan. Xaafad keliya maaha. Muuqaalka waxaan bilownay 5tii subaxnimo. Iminkaas saacaddu waxay maraysaa 7dii. Halka masaajid baa iga dambeeya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cidda wadiga arkaya iminka si qurux badan soo baxda, waad arkaysaan, taa iga dambeysa. Gurigeygaan idin tusaya saaka xitaa gurigeyga. Waan idin ku uri life isku ilaaliya noqday saaka, life isku ilaaliya. Halkan guryo qurux badan baa ku yaala, maasha Allah. Guryo aad iyo aad u qurux badan baa halkan ku yaala. Waan yara ordi. Waxaan soo socnaa imika gurigeygii baan soo gaadhay. Gurigaan geli doonaa. Waxaa samayn doontaan muuqaalku halkaasuu inoogu xidhan yahay, saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta, share-ta iyo commentiga intaba isu raaciya, kanaan mid noqda asxaabta ku xidhan Nuuradiin Channel. Aad bay u mahadsantihiin.